رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaah idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, insha Allah. Cawada waxaan idiin soo gudbinayaa 12 riyo oo haddii aad riyada dhexdeeda aad ku aragto ay ku tusayso in aad tahay qof cimrigiisa dheer, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Nala socda ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tihiinna, fadlan subscribe dheh, gambayeelkana furo, barnaamijyada cusub aan soo gelinayno si ay idiin soo gaaraan ama ay kuu soo gaaraan. Haddii asxaabteena aan jecelnahay aad ka mid tahayna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga dhigto ama aad inooga yeesho, insha Allah. Haddaan barnaamijkeena hore aan ugu sii siqo, waxa weeyaan riyada koowaad ee ku tusayso in aad tahay qof cimri dheer waxa weeyaan riyada hooyadaa oo lagu dhahay way dhimatay ayadoo nool, laakiin way nooshahay. Waxaa lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, oo adigana isla markaasi u ooynaya. Haddii aad ku riyooto, cimri dheer ayaad leedahay, laakiin ooyintaasi waa in aysan ahayn ooyin baroorasho iyo baroor diiq leh ama qayle leh, waa inaysan ahayn. Riyada labaadna waxa weeyaan oo kutusayso in aad tahay qof cimri dheer leh waxa weeyaan waa riyada adiga oo leh gacan dheer, gacantaada bidix, gacantaada midig ha ahaato amaba gacantaada bidix ha ahaato, gacmahaaga mid ka mid ah oo dheer haddii aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof cimri dheer. Riyada saddexaadna waxa weeyaan riyada adiga oo sida sanduuqa meydka amaba naxashka, qofba siduu u yaqaano. Sanduuqaasi adi aad sido, keligaa sid ama ha lagula sido. Haddii keligaa aad sido, adiga ayay ku tusaysaa inaad cimri dheer leedahay. Haddii lagula sido, dadkaasi ay kula sidaan aad taqaanid ama aad garanaysid, iyagana sidaas oo kale cimri dheer ayay leeyihiin. Riyada afaraad ee ku tusayso in aad tahay qof cimri dheer leh waxa weeyaan riyada naagta uurka leh oo loo keenayo hadiyo. Hadiyadaasi noocay doonto ha ahaato, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la xirto, waxay doonto ha ahaato. Marba haddii qof uur leh hadiyo loo keenay, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof cimri dheer leh. Waxaa laga yaabaa naagaha uurka leh badanaa xilliyada fooshooda, yacni xilliyada umashooda ay soo dhowdahay ama fooshooda ay soo dhowdahay, qaarkood way cabsadaan: armaad sanadkan dhimataa, armaad sanadkan calaamad kugu dhacdaa, armaad sanadkan si aad dhiig baxdaa, ayay ka walwalaan. Marba haddii riyadan aad aragto, ku bishaarayso in aad tahay qof cimri dheer leh, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Riyada shanaad waxa weeyaan riyada qof kaa gardaran aad ka dhacsanaysid xaqaaga oo aad uga dhacsanaysid sida mindida oo kale amaba seefta oo kale ama baaskoolada oo kale amaba qori caaradiisa oo kale. Haddaad uga qaadanaysid xaqaaga, aad uga dhacsanaysid, intaan aan kuu soo sheegay haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in aad tahay qof cimri dheer leh, insha Allah. Riyada lixaadna waxa weeyaan riyada nin madow oo Afrikaan ah misna dheer oo lixaad leh haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in cimrigaaga uu dheer yahay, insha Allah. Riyada toddobaadna waxa weeyaan riyada qof ku dhahayo waad dhimanaysaa. Qofkaas ku dhahayo kas ama ha kasin, codkiisa Insha Allah waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof cimri dheer. Laakiin qofkaasi ku dhahayo waad dhimanaysaa waa inuusan ahayn qof aad taqaanid oo haddana dhintay, waa inuusan ahayn. Laakiin qof aadan garanaynin hadduu ku dhaho waad dhimanaysaa, cimrigaaga waa dheer yahay. Qofaad taqaanid haddii uu ku dhaho waad dhimanaysaa oo qofkaasna uu nool yahay, cimrigaaga waa uu dheer yahay. Laakiin waa inuusan ahayn qofka ku dhahayo waad dhimanaysaa qof dhintay, waa inuusan ahayn. Riyada sideedaadna waxa weeyaan, riyada malakulmowdka oo la arko isagoo ku dhahayo malakulmowdaan ahay oo yacni ma garanaysaa ku argagixinayo. Laakiin waxay khaas ku tahay gabadha aan la qabin, gabar ha ahaato amaba garoob ha ahaato, hooyo ha ahaato ama yay waxba dhalin, waa in aan la qabin. Mid aan la qabin haddii ay ku riyooto malakulmowt oo ka cabsi gelinaya, malakulmowdan ahayna dhahayo, ii sheeg adig, insha Allah cimrigaaga waa uu dheeryahay, ku bishaarayso. Riyada sagaalaadna waxa weeyaan riyada qof aad taqaano oo cimraysanayo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Haddiiba qof adi aad taqaanid oo cimraysanayo, amaba qof nool ha ahaado amaba qof geeriyooday ha ahaado, qofaad taqaanid ha ahaado, waa inaad taqaanaa. Laakiin shardiga waxa weeyaan waa in aad taqaanaa qofkaasi oo cimraysanayo, waa inuu yahay qof aad taqaano. Riyada 10aad ee ku tusayso in aad tahay qof cimri dheer leh waxa weeyaan riyada adigoo cunaya canab, isla markaasna aad la cunaysid dad qaraabadaada ah ama ehelkaaga ah oo geeriyooday. Dad dhintay haddii aad canab aad la cunaysid, la baashaalaysid, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof cimri dheer leh, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada 11aadna waxa weeyaan riyada naagta la qabo oo loo soo dirayo fariin ay u soo dirayaan ehelkeeda iyo qaraabadeeda oo geeriyoodeen. Fariintaasi loo soo diray warqad ha ahaato amaba qof u keenay ha ahaado oo war loo keenay ha ahaado, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad tahay qof cimrigeeda dheer, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada ugu dambeysa ee 12aadna waxa weeyaan riyada qof xanuunsan oo soo booqanayo qof mar hore geeriyooday, ama mar dhow ha ahaado ama mar dheer ha ahaado. Qof xanuunsan haddii qof dhintay soo booqdo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in uu cimrigaaga uu dheer yahay. Laakiin qofkaasi dhintay oo ku soo booqanaya waa in uusan ku wadanin amaba aydan israacin, markaas macno kale ayay bixinaysaa. Laakiin waa in qofka xanuunsan qofka soo booqanaya uu yahay qof dhintay, mar hore ha ahaato amaba mar dhow ha ahaato, laakiin waa inuu yahay qof uu yaqaano. Qof uuna ka saynin haddee inuu dhintay in kale maba yaqaana ma aho. Marka bishardi waa inuu qofkaasi uusan kusii kaxaysanin amaba aydan israacin. Haddii aad israacdaan macno kale ayuu yeelanayaa. 12 riyo ayaan idin soo gudbiyey, insha Allah biidnillahi alkariim. Ulajeedkaygana ma aha haddii cimrigaaga 20 uu ahaa ama 30 uu ahaa ama 40 ama 50 uu ahaa, 70 ama 100 ama 200 ayaad gaaraysaa ma aha. Cimrigii looxul maxfuudka kuugu qornaa unbaad gaaraysaa, laakiin dadkii u qornaa ayaa riyadan oo kale arkaya, insha Allah. Haddii 12kan riyo aan soo gudbiyey mid ka mid ah aad la kulantay, aad ma garanaysaa ku riyootay, ku bishaarayso in aad tahay qof cimri dheer, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan halleeyey amaba aan qalday naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen oo waxaan ugu talagalay ma aha. Waxaan hagaajiyey aan saxayna Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah inaga siiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa ilaa iyo barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.